Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalkan Cidruus markan hortiina kasoo muuqda barta muuqaalka ka daawanaysid waa Cidruus Xaaji. Fadlan waxaan kaa codsanaya haddaad nagu cusub tahay inaad like iyo subscribe ta aan isku raacsid, haddii aad horey nooga mid ahaydna sidoo kale si lamid ah waxaan kaa codsanaynaa inaad like ta aadan ka tegin. Okay, maanta waxay noodaa sidaad kusoo aragtayba muuqaalka Habboon season 2. Macnaha haddii aadan garanayn Habboon waa musalsalka ugu qaraxa weynaa. Macnaha markaan kuleeyahay ugu qaraxa weynaa, waa muuqaalka ugu daabashada badnaa ay soo dhigto Soomaaliya. Macnaha musalsal mise shay la daawado, shaygii Soomaaliya soo dhigtay shayga ugu daabashada badnaa weeyaan. Okay, aan ku socono. Maanta waxaan doonaynaa inaan ka bixino reaction mise falcelin muuqaalka qaybtiisa ugu hore. Macnaha waxaa soo baxay goos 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 gooska kamaana bixin, laakiin midkiisa koowaad ayaan ka bixinaynaa season 2. Muxuu ku bilaabanayaa? Aan ku bilowno muuqaalka. Sidaa arkayna waxaa ku bilowday si qurux badan oo ah in ay kusoo biireen tarro cusub. Maadaama ay saas tahay, waa in aan ogaano bal dadkan cusub maxay yihiin, maxay qabtaan. Kow, waxaa lagu bilaabay Jamaal, waa garanaynaa. Habboonno waa garanaynaa, waa labada rool uu filim ku socdo. Ninkanna waa garanaynaa, Zubair waan garanaynaa isagana. Okay, Axmed ma garanayna, Axmedaa kusoo biiray dadka cusub kow ka mid ah. Xamdi waa garanaya isaga. Ismahaanna waa garanaynaa, Ismahaanna waa garanaynaa, Xamdina waa garanaynaa. Okay, Ducaale, oday Ducaale, Cumar Yare, wow, Salma, wow, Aamino waa qof cusub. Ister waa gabadha cusub. Amran waa hooyada qoyska. Xirsi waa garanaynaa, waa curudka miya mise curudka xigeenka ma garanayna. Hibo waa qof cusub. Jacfar asagana waa qof cusub. Idil waa garanaynaa iyadana. Xasan, oday Xasan, wow, waa Samatar. Labada qof, laba qof. Fayzo, saddex qof oo cusub. Okay, meesha hooyo Maryan waa garanaynaa. Maama Xakiimo garanay mayno, waa cusub tahay. Haboon, wow, season 2 meel qurux badan ayuu ku bilowday, laakiin aan isla eegno. Waxaan doonaynaa inaan soo koobno. Wuxuu ku bilaabanayaa Aabaducaale oo tukanayo, joogo meel hotel ah, waayo Aabaducaale saan ognahay wuxuu ka soo tagay qoyskiisa, uu gooni oga soo go'ay, sida ay Habboonno oga soo tagtay qoyska, oga soo tagay ninka ay dhahaan Xirsi, ninkii lahay Jamaal isagana ka soo tagay qoyska. Sidaas ayuu ku kala furfurmay. Aabaducaale wuxuu baadigoobayaa uu roolkaani seasonka koowaad uu ku ciyaarayaa in ay tahay in uu baadigoob ugu jiro, uu se u raadinayo Habboon iyo wiilkiisa Xirsi. Sidaa awgeed kadib waxaa dhacday in uu Aabaducaale aado jaamacadda. Meelaha uu ka raadinayo waxaa kamid ah jaamacadda. Macnaha wuxuu raadinayaa in uu ogaado xilligay dhacayso xalfadda qalinjibinta. Macnaha maadaama ay Habboon iyo gabadha ay dhahaan Ismahaan waxay doonayeen inay qalinjabiyaan.
Soo dhawaad adeer, maxaan kuu qabtaa?
Adeer, waxaan rabay inaan ogaado xafladda qalinjibinta goorta ay dhacayso iyo meeshay ka dhacayso.
Okay. Ardayaad waalid u tahay oo sanadkan kuu qalin jebinaya miyaa jira?
Haa, gabdhahaygaa qalin jebinaya.
Maasha Allah, wax lagu farxo. Laakiin ayaga kuuma sheegin miyaa informationka marka jaamacadda ay ugu talagashay xafladda qalin jebinta?
Waxaa laga yaabaa inay rabeen inay kadis igaaga dhigaan, anna waxaan rabaa inaan kadis u sameeyo.
Jaamacadda hadda haatan waxay wadaa xafladda qabanqaabadeedii. Lamana ogo meesha lagu qaban doono, laakiin hadba meesha la isku raaco ayay noqon doontaa. Gudaha jaamacadda inaan ku qabanno iyo tiyaatarka qaranka midkooda.
Ardadoo dhan waa kasoo wada qaybgalayaan, soo maha?
Yes, of course, taban ardadoo dhan baa kasoo qayb gali doono. Qof xanuun la maqan iyo qof aan rabin inuu kasoo qayb gala maahane, ardada intoodii kale oo dhan way kasoo qayb gali doonaan insha Allah.
Goormay dhacaysaa marka xafladda?
Wallaahi adeer, waqti xaadirkan kuma dhihi karo waqtigaa baa la qabanayaa, laakiin waqti aan sii fogeyn ayaan qorsheynayna insha Allah. Wax dhiba miyaa jira?
Maya, keliya waxaan rabaa inaan gabdhahayga maalintaas aan la farxo, xafladda kala qayb galo, la boodboodaan rabaa bas.
Wuxuu doonayaa in xilliga xalfadda qalinjibinta barta lagu qabanayo, waqtiga la qabanayo inuu soo ogaado ayuu wuxuu u tagayaa jaamacadda Aabaducaale. Roolka uu ka ciyaarayo waa intaas. Waxaa soo haray ninka ay dhahaan Xirsi. Xirsi asaga wuxuu doonayaa inuu aado magaalada, waa maadaama uu hooyadiisa kasoo tagay. Season hore wuxuu ku dhamaaday inuu asaga iyo hooyadiisa isgafeen, ay isku gafeen arrimo lacag oo macnaha lacag uu dukaanka ka qaatay. Sidaa ognahay hooyo Amran dukaan ayay haysataa. Dukaanka ay haysatayna waxaa ka badanaa furi jiray Xirsi oo ahaa qof aanan shaqayn, qof ah baaramuudo. Maadaama uusan shaqayn dukaanka, hooyo Amran ayuu ka shaqayn jiray. Sidaa awgeed wuxuu aaday jiray hooyo Amran ayuu la shaqaynsan jiray, macnaha u furfuri jiray dukaanka. Lacag ayuu ka qaaday. Lacagta awgeed uu ka qaaday ayay isku gafeen asaga iyo hooyadiisa. Kadibna uu ka tagay xaafadda. Waa nin madax adag. Saas awgeed wuxuu bilaabay inuu raadiyo shaqo. Seasonkanna wuxuu ku bilaabay inuu yahay nin shaqo raadis ah, uuna raadinayo motobajaaj.
Meeshee joogo maamulihii aawe kaas miya?
War aniga mar horeyaan kuu sheegay, keliya lacagtayda u baahanahay ama bajaajka ii keen, garaashka igu soo xarey.
War shidaal adoo qaali ku yahay wax iga gala ma lahan ani. Okay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Mudane, waxaa la dhahaa Xirsi Ducaale, waxaa rabay mooto kira ah.
Anigana waxaan rabay madaxweyne inaan noqdo. Waa kula kaftamaye, maxaan kuu qabtaa?
Mooto kiraa rabay. Mooto kira ah.
Mooto kira. Qof damiin oo la yaqaana inaa keensato waa.
Dabiin iyo maxaa kale laga rabaa?
Waxaa kaloo lagaa rabaa mooto faaruqa in la helo.
Mooto faaruq. Mootooyinkana maxay ahayd?
Kuwan ragay u kiraysan yihiin oo ku shaqo tago dhalinyarta magaalka mar hore ee hurdada ka kaceen. Haddii mooto faaruq noqoto anaa kusoo wacaya, lambarkaaga ii reeb.
Saaxiibo, hal maalin shaqa la'aan ma joogi karo. Marka mas'uuliyaddaa saaran si degdeg ah see shaqo ku heli karaa?
Hal maalin shaqo la'aan maa maxaa mar hore usoo kici weyse? Hadda shaqo ma hayo ani.
Talo kuma weydiisan saaxiibo, shaqaa ku weydiista. Marka shaqa bay siinaysa mise may?
Amaaba noocaas u hadlaya, orod garaashka iga baxnayo, ciyaal maamaa tahay. Amoora aawe.
Okay, kadib waxaa dhacayo wuxuu aadayaa meel restaurant ah oo uu ka raadinayo shaqo. Meeshaani weli waa isku xiran tahay, laakiin marka hore waa loo diidaya shaqada. Kadibna waxaa dhacayo in la siiyo number.
Soo dhawow abu, maxaan ku siiyaa?
Waa dhowahay, waxba ma rabin, laakiin waxaa ahaa shaqa raadis.
Sorry abu, ani xitaa meesha shaqaalan kaa, laakiin maamulaha xagga fadhiya u tag balasi.
Maamulaha?
Haa.
Xagee?
Xagga fadhiya waa kaas, u tag.
Kaas keligiis fadhiya?
Haa, si waa.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Mudane, seete?
Fiican, alxamdulilah.
Gabadha oo kaasheerka iyaga iga soo tilmaamtay, marka shaqa raadis ahaa.
Raadis waa ka xumahay, hadda boos nagama banaano. Kaale, maxay tahay shaqadaada?
Aniga barista ahay, alaabe coffee shopka iyo kafeyaasha waa ku fiicanahay, adeegahaas oo dhanna waa ku fiicanahay, khibradna waa leeyahay.
Okay. Lambarkaas wac, waa meel cusub, u sheeg inaad shaqo doon tahay.
Waa waca soo maa?
Aa.
Insha Allah, waa mahadsantahay.
Okay, maxaa dhacayo kadib? Intaas ayuu ka ciyaarayaa roolkan ninkay dhahaan Xirsi. Kadib waxaa noo soo baxday gabadhay dhahaan Idil iyo Maama Maryan, oo ah Idil hooyadeed, oona ah gabadha la dhalatay Maama Amran. Amran waa Idil habaryarteed. Waxay doonaysaa Idil in ay hooyadeed ay dhahdo, "Hooyo, waa muhiim inaan hooyo." Amran waxay taagan tahay xilli aan garab istaagna ku waaninaysaa hooyadeed.
Hooy, soo ma fiicneen habreer Amran inaan u tagno oo aan maalmahan la soo joogno? Waa ogtahay xaaladaha heesta maalmahan.
Way fiican tahay oo inaan u tagno, laakiin mushkiladda jirta ah inaysan wax faa'iido keenin inaan la degno ama aan la joogno.
Laakiinse hooyo, adiga khaasatan aaday kuugu baahan tahay walaasha, garabkeedana ahaatadaa loo baahan yahay.
Waa runta, waa ogaa inay baahan tahay. Waan jeclaa inaan mar walba garab istaago. Wax aan kaa garanayan ma jirto walaashii. Weligay baa garab istaagnaan jiro, waana garab istaagnaan doonaa.
Laakiin hadda maxaa diidaya inaan la soo joogno maalmo?
Waa macaane, ma suurtagelayso. Amran gurigeeda inaan degno ma suurtagelayso, waayo dadka gurigaas ka maqan boosaskooda ma buuxin karno. Laakiin waxaan ka caawinaynaa inaan ku dhiirigelino sidii ay dadkaas kusoo celin lahayd mar kale.
Waayahay, inta ka horeysane?
Inta ka horeyso go'aamada ay keligeed qaadatay ciqaabteedii mare.
Waa ka xumaa habrirtay Amran maalmahan aad ku xun inaan garabkeeda ahaan weyno. Ugu yaraan hooyo aan u tagno.
Walaashay, see tahay?
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Alxamdulilah, alxamdulilah. Soo fadhiiso.
Ilaahay mahadiis.
Qolkeeday ku jirtaa habar.
Iyo warba caafimaadkiina?
Alxamdulilah.
Wax akhbaara?
Fiican baa, wax soo kordhay ma jiraan.
Waa gartay, ma wacdo Ducaale?
Oo maxaan u caayaa? Ma wuxuu moog yahaa jira ninkaas? Reerkiisa asagaa ka tagoo dayacay.
Cajiib waa runtii.
Walaale, maanta oo kale go'aan adag iyo hadal adag ma lagaaga baahno. Tan labaad, sida kaa muuqato ilaa hadda waxaa isbedesho uma jeedo.
Waayahay, maxaa sameeyaa baa?
Maxaan sameeya maxay tahay? Ducaalaa wacee, waxaa ka shaqeynaya suu kusoo noqon lahaa. Ilaan qaladka lama wadala, waa ogtaa in adigu leedahay.
Waayahay, waan wacayaa.
Okay, Idil in ay ka dhaadhiciso hooyadeed. Kadib meeshaasi intaas waxaa Idil oo ku role oo ka horreeyay ay ku dheeraysa waxaa weeyaan in ay ka tahay qayb kooxda kooxweynaha Real Madrid oo uu ninka ay dhahaan Axmed, maa la dhahaa, ma garanayo, actarka cusub ee kusoo biiray magaalada. Wow, actarkeena cusub waxaa la dhahaa magaciisa Shabeelnagoodka magaalada.
Wey Axmed, maxaa kugu dhacay? Teleefonka ma qabanayside?
Oh, Shamso, ii waran.
Shamso.
Maxaa ku helay macaanta?
War ani Shamso ma lay dhaho, Bilanaa lay dhahaa. Haddii aa Shamso kaa maqan tahay waa raadsan kartaa buu.
Oh, sorry, sorry, sorry. Shamso anigaa kuula baxay, maxaa yeelay magacyadu iska agdhow yihiin. Bil iyo Shamso waa wax iska agdhow.
Okay, thanks. Teleefonka iga qaba laakiin.
Okay, qaali.
Meeshaan kuu fadhiyay. Waqtigeygana waa iga lumis, hooyadayna maanta dhan ay soo waceys.
Waa ku baryaa, please, 10 daqiiqa xitaa waa ku baryaa.
10 daqiiqadaa sheegaysa maxay tahay?
Sheeko muhiim aan ku hayaa.
Hadalka inaan ku dhaho waa ku xumaa, laakiin hal daqiiqa xataa meeshaan ma sii fadhinaya.
Waa ku baryaa, please, Idil.
Okay, waxaa soo haray ninkay dhahaan Jamaal. Jamaal asaga wuxuu ku ciyaarayaa weli roolkiisi in uu magaalada ku jiro, gees ka degan yahay, uu goonina u degan yahay, qoyskan uu ka dhex baxay. Wuxuu meesha u joogaa sabab asagii iyo odayga Aaba Ducaale ayaa isku sabab magaalada u jooga, oo ah raadinta qoyska iyo gadaal isku soo noqoshada qoyska, oo in ay dib u midoobaan. Uu ka mid tahay in uu asagana raadinayo Habboon. Habboonna intay ku maqan tahay waa qisada meeshaan doonayno oo gunaanadka ah. Maxaa ka dhexeeyo dictoresada iyo macnaha kalkaalisada iyo ninkay dhahaan Jamaal? Kalkaalisada waxay doonaysaa inay jacayl ku abuurato ninka ay dhahaan Jamaal. Jamaalna asagana wuxuu ku wareegsanayaa oo sida xindaabka ugu dhex wareegsanaya gabadha ay dhahaan Habboon.
Waxbay macaan.
Maxaa loo dhahay dhakhaatiirta geesiyaal waaye?
Saandha maxaa iga nixinaysa subaarka aad ma waalatay? Dhakhaatiirtan maxaa saa ugu galowsaa macnaha?
Moon Faarax maxaa isku tihiin?
Macnaha orodkayga maa ka yaabtee? Gaarigaa kula saarana.
Aniga keligii le waayno. Horey ma ku sii kaxeeyaa?
Haa.
Maanta aad aa u qurux badan tahay.
Waa mahadsan tahay. Habboon warkeeda ma la helo horta?
Maya, weli lama helin.
Waan gartay.
Adiga iyo Jamaal arrintiinii ka waran?
Jamaal maalmaha aniga aad ayaan naga quustay. Maxaa yeelay shaqo iyo waxyaabahaas ayuu kuma marsoonayaano.
Anaa middaa ka shaqaynayo. Inaa la kulan diyaar moo tahay?
Haa, maxaa diyaar ugu ahaan waaye? 100%.
Zubeer iyo waxaa kulmaayo doctoresada. Zubeer wuxuu doonayaa in uu isku keeno doctoresada iyo Jamaal, laakiin su'aal waa su'aal oo ma xumo. Maxaa ka soo gelaya asaga haddii uu kulansiiyo doctoresada iyo Jamaal? Waxaa ka soo gelayo ninkani ay dhahaan Zubeer, waa ninka hayo gabadha ay dhahaan Haboon. Haboonna meel kale ma joogto, waxay la degan tahay ee la joogtaa oo meel ku og meelna ku hayo Zubeer. Zubeerna wuxuu doonayaa in uu Jamaal ka kor qaado Haboon.
Zubeer saaxiib, sidee tahay xaaladda ka waran?
Waan fiicanahay saaxiibow. Maxaa kaa cusubna? Waan maqlay aniga guriga inaad ka tagtay.
Haa wallahi, xilligan kadib waa markii aan gooni u istaagi lahaa.
Nolol kelinimo hadda ku bilaabatay.
Noloshaas maa igu cusub saaxiib waaye, in muddaan ku dhex jiro waa ogtahay. Nin waxaan rabay inaan kuu sheego, maxaa la yirahdaa, inuu qof isoo wacay. Qofkaasna aan u badinayo inay habboon tahay.
Runtaa miyaana? Habboon ma heshay? Sidee ku heshay laakiin?
Nasiib darana ma aragtay, taleefanka iga damay. Ilaa haddana nambarka la iga soo wacay markaan ku celiyo wuu dansan yahay.
Waa farxad runtii. Saaxiibo, mar haddii ku soo wacday, anaa kuu ballan qaadayo mar kale way ku soo wacaysaa.
Saaxiib, habboon waa nolosheeda. Anuunan ogaanin habboon meesha ay joogto iyo xaaladeedana nolosheeda iima macaana.
Waan hubaa habboon way nabad qabtaa. Waxayna kula jeclaan lahayd adigana qanacsanaato. Ee saaxiibow, goormeen kulmaynaana?
Waan kulmaynaa saaxiib.
Markaan si fiican maaragtay meel u dego aan saldhigto insha Allah.
Habboon waan helaynaa saaxiibow.
Wow, sidaas ayaan isku ognahay. Maxaa dhici karaya ay kula tahay xalqada labaad ee seasonka labaad? Bal adigana ra'yigaaga kasoo dhiibo. Anigu waxay la tahay inay sheekada ka qarxi doonto kana dhex qurmi doonto labada saaxiib.